Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay 640 litir oo khamri oo isugu jira 571 dareyjiina iyo 56 litir oo biir ah oo lagu soo qabtay magaalada Hargeysa iyo degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana ay soo kala qabteen ciidamada ilaalinta cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saldhigga degmada Faraweyne. Saraakiishan ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in khamriga loo soo qabtay laba gaadhi iyo hal eedeysane, waxayna digniin u direen cid kastoo ku howlan soo gelinta maandooriyaha khamriga magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, waxayna bogaadiyeen shacabka Somaliland oo ay sheegeen inay intooda wanaagsan ay la shaqeeyaan, islamarkaana kusoo wargeliyaan markay arkaan mukhaadaraad lasoo gelinayo Somaliland.
Waxaanu halkan saaka kusoo bandhigaynaa khamri dhan 571 litir oo dry gin ah iyo 56 litir oo biira. Shalay bisha ahayd 14 lagu soo qabtay ee masallaha magaalada Hargeysa korkeeda. Khamrigaas oo laga soo qabtay laba meelood. Qayb waxaa soo qabtay ciidanka ilaalinta cashuuraha, qaybta labaadna waxaa soo qabtay saldhigga booliska ee Faraweyne oo ka tirsan qaybta galbeedka Hargeysa. Labadaa khamri oo aanu gacanta ku hayno, baadhistoodiina ay socoto, ayaanu soo bandhigaynaa saaka. Tirada guud ee khamrigaasi waxa wey 571 litir oo dry gin ah iyo 56 litir oo biira. Waxaanu dadweynaha uga digaynaa, waxaan bulshada uga digaynaa in ay ka waantoobaan cidda ku hawlan. Bulshada oo dhami kuma hawlan, laakiin cidda ku hawlan ka ganacsigiisa iyo cabitaankiisa iyo qarintiisa, cidda ku hawlan waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, gacanta boliiska wuu soo geli doonaa qof kasta oo arrintaa ku lug leh. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa bulshada inta nadiifta ah ee caafimaadka qabta ee nala shaqaysa ee noo soo sheegta khamriga iyo halkuu marayo. Waxa weeyaan waa naloo soo sheegaa halka ilaa halka laga soo raro iyo ilaa halka lagu soo hooyo. Cid baa bulshada intaa degan inta wanaagsana way nagala shaqaysa. Inta xun ee ku howlan ka ganacsigiisa iyo cabitaankiisana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu tallaabada sharciga waafaqsan ku qaadno, gacanta booliiskana ay soo galaan haddii la idhahdo, sharcigana aan horgeyno.
Maanta oo ay bisha labaad tahay 15, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa khamrigan hortiina yaalla ee aada u jeedaan, kaas oo tiradiisu ay tahay 571 litir oo dry gin ah iyo 56 midh oo biira. Waxaa ciidanka bilaysku ku soo qabteen laba baabuur iyo hal eedaysani. Waa ayaan daro in intaas oo dhan ay kuwa dembi quutayaasha ahi isku dayaan inay hal mar soo geliyaan caasimadda, laakiin ciidanka bilaysku tab kasta oo ay isticmaalaan iyo si kasta oo ay isugu dayaan inay u soo qariyaan, warkooda wuu la socdaa. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa labada qaybood ee qaybta galbeedka boliiska Hargeysa iyo qaybta ilaalinta cashuuraha oo ka howlgalay khamrigan iyo soo qabashadiisa. Ciidanka bilaysku mar walba kuma howla in ay wuxuun qabtaan, laakiin waxaa qorshaha noogu jirta in dhallinyarada waxaan isticmaasha iyo dhallinyarada waxaan soo gelisa bal aanu xidhiidh la yeelanno, waaninno, in badan u sheegno oo aanu goobo ku kulanno, annagoo isku dayayno bal in ay ka baxaan dhaqankan xun ee maandooriyaha ah. Waayo, dhallinyaradu waa mustaqbalkii berri toole, waa ubixii dalka. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha shacabka ah ee maandooriyuhu, sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, ilaa goobta ay ka soo dhaqaaqayaan ilaa halka aanu ku qabanayno daqiiqad daqiiqad telefoonka noogu soo sheegaya ee na soo gaadhsiinaya. Waa waxa weeyaan wax aanu dadka kala dheerrahay weeyaan. Siday annaga noola shaqeeyaan waa waxaanu dadka kala dheerrahay. Digniinta aan siinaya nimankan dembi quutayaasha ana waxa weeye, haddii aydaan ka tooba keenin, haddii aydaan Ilaahay u noqon, marnaba ciidanka biliisku meel kastoo aad joogtaan kiida soo qabto wey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.